Doorka roona waxaa ka mid ah guddoomiya degmada Awdhegle ee Shabeellaha Hoose oo qarax lagu dilay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo culamaa udiinka Muqdisho ay ka dhex taagan tahay. Warka ayaad ku daawan doontaa. Maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlay amniga magaalada Muqdisho muddo 4 bilooda waxyaabihii ay qabteen. Intaas waa qodobada warka ugu doorka roon. U diyaar garooba kollow warkaas oo faahfaahsan. Warkii ofisan. Wararka ka imaanaya degmada Awdhegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in guddoomiyihii degmada Awdhegle Maxamed Awees Abuukar maanta qarax lagu dilay kadib markii uu kasoo ambabaxay degmada Awdhegle kuna soo wajahnaa degmada Afgooye. Ayaa la sheegay miino wadada lagu aasay in gaarigii uu saarnaa haleeshay, dabadeedna dhaawac soo gaaray oo cuslaa awgeed uu geeriyooday. Durba waxaa sheegtay maleeshiyada Shabaab qaraxaasi lagu dilay guddoomiyaha degmada Awdhegle marxuum Maxamed Awees Abuukar. Dadka deegaanka ee uu maamuli jiray marxuum Maxamed Awees Abuukar ayaa waxay ku tilmaameen inuu ahaa shakhsi wanaagsan oo bulshada u naxayay. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhowaan khudbad ka jeediyey dalka Jarmalka magaalo ka mid a ayaa waxa uu ka hadlay xuquuqda dumarka, waxaana tusaale usoo qaatay haweeneyda hogaamisa dalka Jarmalka. Waxaana uu sheegay Soomaaliya in culimadoodu aanay ogoleen in dumarku xuquuqdoodu ay helaan, waxaana uu ku tilmaamay culimmada Soomaaliya kitaab gaablowyaal inay yihiin oo diinta ka been sheega. Haddaba markii hadalkaasi ka soo baxay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxaa ka jawaabay Sheekh Cabdiqaadir Somow oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliya, waxaana uu ka dalbaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur warkaas inuu raaligelin uu ka bixiyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo bartiisa Facebook qoraal dheer kusoo qoray mar kale wuxuu duray culimada hadalkiisa ka falcelisay, wuxuuna ku tilmaamay inay yihiin kuwa madaxtooyada Soomaaliya lacag ka qaata oo warkooda aanay qabasho lahayn. Sidoo kale mar kale wuxuu ku celiyey ereyga kutaab gaabloyaal ay yihiin amba sixroolayaal ay yihiin. Hadda waxay ka dhex taagan tahay culimada iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyadoo horey Cabdiraxmaan Cabdishakuur bulshada ay ugu eedeyn jirtay inuu badda gatay, haddana Cabdiraxmaan Cabdishakuur mar kale uu diinta faragashtay. Ugu dambeyntiina maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay sheegeen muddo 4 bilooda in nabadgelyo lagu soo dabaalay gobolka Banaadir. Maxamed Axmed Tuulax, gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir dhinaca amniga, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in howlgallo fara badan oo laga sameeyey Muqdisho awgeed nabad ay noqotay, waxaana uu ammaan u jeediyey ciidamada amniga dowladda federaalka har iyo habeen u taagan sugidda amniga. Waxaana uu sheegay Shabaab in hadda laga adkaaday oo Muqdisho aanay kusoo dhuumaalaysan karin, wixii qaraxyo ahaa ay geysan jireen Shabaabna ku baaqday kadib markii ay ka hortageen, Muqdishona ay nabad tahay. Hadalka kasoo yeeray maamulka gobolka Banaadir ayaa bulshada waxay u arkeen war laga habboonaa, iyadoo horay sidaani oo kale mas-uuliyiinta dowladda federaalka markay nabad sheegaan Shabaabna ay qaraxyo ugu jawaabaan, iyagoo bulshada ka cabsi qaba in Shabaab nabadda la sheegay ay qaraxyo ugu jawaabaan ayaa waxay u jeediyeen maamulka gobolka Banaadir in laga habboonaa inay yidhaahdaan Muqdisho waa nabad oo ku habboonayd inay iskaga aamusaan oo howlahooda dhinaca amnisigada ah ay xoojiyaan. Warkaad ka daawanayseen TV-ga Danan daawadayaal xilligan waa nageenta. Waa ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Warkan warka xiganta aynu ku wada kulmi doono, nabadgelyo.